Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa xubnaha mucaaradka, wuxuuna qaabilay qaar ka mida dad uu ugu yeeray in ay yihiin hoggaanka ururada siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankii maanta oo ahaa wadatashi la qaatay waxa uu ugu yeeray hoggaanka ururada siyaasadda ee uu u diiwaangeliyay doorashada qof iyo codka ah ay weli diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo door muhiima ka qaadanaya, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, geedi socodka dimuquraadiyeynta dalka. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa warbixin siiyey ururada uu la kulmay, isaga oo la wadaagay qorshihiisa doorashada qof iyo codka ah ee uu rabo in uu kusii joogo kursiga madaxtinimada dalka. Kulankan oo diiradda lagu saaray hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ayaa madaxweynaha waxa uu uga warbixiyey dadaalada baaxadda leh ee 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu bixiyey sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursad ay si toosa codkooda ugu doortaan hoggaan ka turjumaya rabitaankooda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dowladdiisa ay ka go'an tahay in la dhammaystiro hanaanka doorasho ee ku dhisan qof iyo cod, isagoo carabka ku adkeeyey in wadatashiyada qaran iyo la tashiyada lala yeelanayo daneeyayaasha siyaasadda ay ka mid yihiin tiirarka muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo hanaan doorasho daahfuran. Dhinaca kale, hoggaanka ururada siyaasadda ee uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankooda bogaadiyay dadaalka iyo go'aanka dowladda ee dhammaystirka nidaamka dimuquraadiyadda, iyagoo soo jeediyey in dowladda ay kordhisay wacyigelinta dadweynaha ee nidaamka doorashada tooska ah. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu xalay madaxweynaha la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho, kaasi oo hordhac u ah gogosha uu madaxweynaha ku baaqay 15-ka bishan Juun 2025 ee ka furmaya Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, ay door muuqda ku yeeshaan qaabeynta mustaqbalka dalka. Haddii aan rabno in Soomaaliya ay horay u socoto, waa in aan ka dhaqaaqnaa meeshan aan taagannahay oo aan ku raagnay muddada dheer, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa weli diidan qorshaha Villa Soomaaliya, waxayna arrintu gaartay beesha caalamka oo la iskula tegay, inkastoo laga warsugayo shirka 15-ka Juun. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.